Waxaa tahay gudoomiyaha ururka saxaafadda Somaliland, SOLJA. Intii xukuumadda Madaxweyne Biixi ay jirtay, wariyaal baa la xidhay, warbaahin xafiisyo shaqaynayaa la xidhay. Hadda waxaa jirta wariyaal xidhan. Wariyaashu inta badan waxay kugu eedeeyaan inaanad ka hadlal warbaahinta markay dhibaata ku dhacdo. Ka war arrintomiye, waxaa tahay gudoomiyaha ururka saxafiyiinta ee SOLJA. Dhowaan waxaa hadlay wariyaal qaarkood ka socday gobollada Somaliland, waxaanay sheegeen inaanay aqoonsanayn ururka SOLJA. Marka waran arrintaasaad u aragtaa? Warbaahinta ka howlgalaa lacagtaa ma bixiyaan? Cise bixisa ma jirta? Daawadayaal, dhinacayga waxaa taagan gudoomiyaha ururka saxaafadda Somaliland ee SOLJA, Sakariye Axmed Maxamed, oo maanta ka qayb galay tababar ku saabsan xalinta khilaafaadka iyo sidii wariyaashu ay uga faa'iidaysan lahaayeen. Sakariye, soo dhowow, waan kugu soo dhowanayaa telefishinka ee Bulsho. Muddadii aad xilka haysay maxaa kuu qabsoomay? Maxaa si aad maanta kala kulantay halkan?
Walaal, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Waxaynu maanta halkan ku qabanay hoteelka Mansoor kulan amaba tababar soconaya muddo 3 maalmooda oo hay-adda UNSOM aynu kala shaqeynayno oo ay taageerayso. Waxa aynu halkan isugu nimi in aynu isu baraarujinno oo saxaafadda iyo gaar ahaana qaybaha ka shaqeeya ee tafatirka iyo qolyaha pages-ka waaweyn gacanta ku haya in ay ku baraarugsanaadaan in ay ka shaqeeyaan arrimaha nabadgelyada, kana fogaadaan wixii khilaafaad keenaya iyo qaabka looga warramo marka ay timaado arrin khilaaf oo bulshada dhexdeeda timaada, oo sida in deegaamo gaar ah oo Somaliland ka mid ah haddii khilaafaad ka dhaco qaabka looga warramayo, qaabka xogta loo raadinayo, xirfadii qofka saxafiga uu ku howlgali lahaa marka hawshaasoo kale ay timaado ayaa tababarkan lagu baranaya. Haddii aanu imaado su-aashaada kale ee ah maxaa idiin qabsoomay, runtii ururku wuxuu ka shaqeeyaa oo uu matalaa saxaafadda Somaliland guud ahaan ka shaqeeya Somaliland meel kastoo ay joogaanba. Waxaana uu ku matalaa in uu ka shaqeeyo sidii loo ilaalin lahaa, loogu doodi lahaa xuquuqdooda iyo xorriyaadkooda, iyo inay warbixinaha iyo xogaha ay maalin walba ku howlan yihiin ay si nabada oo aanay cidna ka baqaynin ay u tabiyaan, inay helaan tababaro iyo aqoon dheeraad ah oo kor loo qaado aqoontooda saxafinimo. Waxaad ogtahay inaynu sanadkan oo keliya marka aynu tusaale usoo qaadano 45 saxafi aynu u dirnay jaamacadaha Somaliland ee kala duwan. 30 ka mid ay galeen Jaamacadda Hargeysa, 15 kalena ay galeen jaamacadaha civil serviceka iyo weliba jaamacadda The Unity oo ay baranayaan kuliyado kala duwan. Dhammaan dadaalada noocaasi waxaan u samaynaa waxa weeyaan in kor loo qaado aqoonta saxafiyiinta Somaliland iyo in aanu doorkii aanu ugu jirnay warbaahinta aanu ciyaarno.
Waa tahay guddoomiye, waxaa tahay gudoomiyaha ururka saxafiyiinta ee SOLJA. Dhowaan waxaa hadlay wariyaal qaarkood ka socday gobollada Somaliland, waxaanay sheegeen inaanay aqoonsanayn ururka SOLJA. Marka waran arrintaasaad u aragtaa?
Waxa weeyaan ururka saxaafaddaa leh, saxafiyiinta Somaliland ba leh. Sakariya ma laha, anigu ma lihi, qof kale ma laha. Haddii aanu qofku uu cabasho uu qabo oo uu leeyahay dee cabashan qabaa, runtii adiga arkaya dadaalkaanu ku jirno gobollada Somaliland, gobol aanaan ku qaban tababar sanadkan ma jiro. Waxaasoo dadaala waxa loo samaynaya waa saxaafadda, laakiin waxaa biyo kama dhibcaana in awooddeenna ay yar tahay. Waxay ahayd saxaafaddu ururka qof kasta oo ka mid oo xubin ka mid ah waxaa ku waajibaya subscription fee wax la yidhahdo, oo ah inuu bixiyo $3 bishii, kadibna uu kaarhkiisii iyo membershipkiisii iyo howlihiisii o dhan ba haysto. Lacagtaa soo baxaysana wax loogu qabto saxaafadda. Taa ma bixinno iyadoo awooddeenna ay liidato, iyadoo aynu ognahay dhaqaalaha saxaafadda soo galaa inuu yaryahay. Haddana intaa waxaynu raadinaa mashaariic kale oo lagu horumarinayo saxaafadda Somaliland. Taasina hadba inta ay la-egta ay awooddeennu ayaynu ku soconnaa. Marka waxaan qabaa uun dee wixii cabasho ah ee qofka saxafiga uu qabo wuxuu mari karaa dariiq loo mara bay leedahay. Xafiisku iman karaa, cid kaloo la soo xidhiiri karaa, wuxuu odhan karaa hawshaasaa gobol ka jirta. Laakiin waa in aynu ka shaqayno, qof kasta uu ogaado in anu xilligaygu uu tegayo, in qofka kale ila joogo xilligiisa uu tegayo, in ka soo socda uu tegayo, laakiin waxa lagu tegayay qaabka loo tegaya kala duwan tahay. Marka ururka inoo hadhaya, marka ururka aynu ka shaqayno haddii aynu rabno horumarkiisa iyo in uu ku filaado saxaafadda inuu adeego oo si fuuliya oo dhammaystiran ugu adeego.
Marka wariyaasha warbaahinta ka howlgalaa lacagtaa ma bixiyaan? Cise bixisa ma jirta?
May, ma jirto hal qof oo bixiya lacagta la rabo $3 ah ee loogu talagalay in ururka uu ku shaqeeyo. Waayo xirfadlayaasha markay isku yimaadaan ee urur samaystaan, waxa koowaad ee ku waajibaya waxa weeyaan in subscriptionga ay bixiyaan, oo ah lacagta loogu adeegayo dadka xirfadlayaasha. Innaga uun maaha, mihnadlayaasha kale ee caafimaadka, ee macallimiinta, Cid kasta oo urur samaysanaysa waxa weeyaan inay waxay ku tala gashaa in ay fiiga yar iska qaadaan si ururkooda uu shaqeeyo. Marka innaga lama bixiyo, ururkuna ma sii dabagalo, sababta oo ah ururku wuxuu de ka warqabaa xaaladda saxafiyiintu ay ku shaqaynayaan iyo awoodooda dhaqaale iyo warbaahintan ay ka shaqaynayaan ee mushaharada qaabka ay uga qaataan iyo sida uga qaataan. Marka iyadoo taasi aynu ognahay xaaladooda warhayno, laguma dabagalo, laakiin waxaa la raadiyaa mashaariic kale oo lagu horumarinayo oo halkaa inoo buuxiya. Marka taasina sida inoogu timaado baan had iyo jeer ugu shaqeynaa.
Waa tahay guddoomiye, waxaa tahay guddoomiyaha ururka saxaafadda Somaliland SOLJA. Intii xukuumadda Madaxweyne Biixi ay jirtay, wariyaal baa la xidhay, warbaahin xafiisyo shaqaynayaa la xidhay. Hadda waxaa jirta wariyaal xidhan. Wariyaashu inta badan waxay kugu eedeeyaan inaanad ka hadlal warbaahinta markay dhibaata ku dhacdo. Bal ka warran arrintaas, inaad ka hadasho miyaan ahayn?
Maya, waanu ka hadalnaa, mar walbana waanu ka hadalnaa. Waxaad aragtay page-ka haddaad dib ku
Laakiin inta badan waxay kugu eedeeyaan inaad dowladda dabada saarto.
Waxaan ku sheego shaqada saytaan kugu sheegaya waxa weeyaan qofka mas'uul baa looga baahan yahay. Anu qof suuqa joogo oo dib jiro oo hadlaya meehi. Waxaan ahay qof saxafiya, waxaan ahay xaaladda garanaya, waxaan ahay guddoomiyihii, mas'uuliyad baa layga baahan yahay. Marka aanu xaqiiqada iyo macluumaadka saxda ah ee haddii qof saxafiya la xidho, haddii la xidho xarun warbaahineed aanu helo, ayaanu ka hadalnaa. Waanaad YouTube-ka dib u baari kartaa, telefishinkaad ka shaqaysaana baahiya. Inaad adigu tiraahdo maaha kama hadashid. Ha, waanu ka hadalnaa, waana runtii waxay soo doorteen. Intaan joogan aan ka shaqaynayo, mar walbana waan ka shaqaynayaa. Muddada ii hadhay iyo muddada dambe saxaafadda kusoo jiri doono, waxaan noqon doonaa qof saxaafadda la dhinaca, la dareena, la shaqeeya oo ka garab shaqeeya. Iminkana maadaamaan mas'uul ahay, u adeega oo iyagoo adeega 24-ka saac wax kale uma socdo. Waxaad ogtahay qofka saxaafiga iyo qofka guddoomiyaha looga dhigaya, qofka saxaafigii ee soo doortay wuxuu u soo doortay inuu u adeego oo ugu adeego protectionkiisa iyo roolkii ururka uu lahaa inuu ka shaqeeyo isagoo ku matalo. Intaana waanu ku matelnaa runtii, waanu ku mateli doonaa muddada noo hadhay.
Ugu dambeyn, waa maxay fariintaad u diraysa wariyaasha gobollada iyo kuwa gudaha?
Wallaahi walaal, waxaan u dirayaa uun shaqo culus bay saxaafaddu haysaa. Waxaynu ognahay xaaladday ku shaqaynayaan, waxaynu ognahay awooddooda, waxaynu ognahay hay-adaha u shaqaynayaan awooddooda. Marka innaga oo aan ka tegaynin haddana professionalismkii, in aynu xirfadda ku shaqayno, in mar walba aynu noqono qof dad u tababaran dhacdada ay ka warramayaan. Dhacdooyinku way kala duwan yihiin, isku mid maaha. Dhacdada uu ka warramayo qofku inuu runsheeg ka noqdo, inuu dabagalo, intaanu bulshada la wadaagin inuu noqdo mid dheelitira oo dhacdadaasi siday tahay u tabiya. Waxaan runtii ku dhiirinayaa shaqada aad haysaan waa shaqo culus, bulshadaad u haysaan, waanu idiin ognahay, waanu idinla dareensannahay, idinkuna dadaala. Laakiin waxa inoo ah principal inaynu runsheeg noqonno, inaynu dhexdhexaad noqonno, in aynu noqonno dad ku shaqeeya waaqaca waddankooda ka jira. Aad iyo aad baad umahadsantahay walaal.
Kaasi waxa uu ahaa guddoomiyaha ururka saxafiyiinta Somaliland ee SOLJA, Sakariye Axmed Maxamed Khadar Seed, Bulsha TV, magaalada Hargeysa.
واو واسبوع كيسو في عايز صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.
Salaama adeerkiin. Salaamu calaykum.
Waxaannu jecelnahay wadajirkeenna qoys ahaaneed. Ha u oggolaanay internet daciifa wakhtigiinna fiican idinkaga ciyaaro. Dalba internetka faybarka oo ah mid xawaaro badan, isku hallayn leh, madadaalo badan. Garaac 818 si aad noogu xidhnaato.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.